Haddaad nagu cusub tihiin, like, follow, share dhaha si aad noogu dhiirigelisaan halganka aan ugu jirno qaranka Soomaaliyeed, ogana saarayno dalka canaasiirta iyo dabadhilifka dowladaha shisheeye u shaqeeyo ay Kenya iyo Imaaraadka ugu tunkan wen yihiin. Intaa markaan kaga gudbo, saakayto 9-kii subaxnimo markay ahayd, shacbiga degmada Ceelwaaq ayaa waxay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin horgal min horgalladii Kenya ka mid ah, shahaada suuriin doonaysay shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay ee 11-ka sano la xasuuqayay dhiiggooda inay shahaada suur ka noqdaan, kuwaasoo ku soo wajahnaa degmada Ceelwaaq kuna soo degi rabay xarun ay ciidamada gumaystiga Kenya ay ku leeyihiin duleedka degmada Ceelwaaq. Shacbiga markay intaa ka war heleen, dadkii eheladoodii iyo axbaabtoodii iyo dadkii ay jeclaayeen lagu laayay dhagarta iyo duulaanka qaawan ee dowladda Kenya ku soo qaada dalkeennii, shacbigu way ishayn waayeen, bannaankay u soo baxeen. Dibadbaxyo waaweyn oo aan lagu talagelin baa ka dhacay meeshaas. Qaarkiin waxaad ka daawateen page-ka Difaac Qaran. Howlgalladaasi waxaa ka mid ahaa nin dambiile ah, dalka dembi ka galay, gacan ku dhiigle ah, cadaaladda caalamiga eryanayso, tan Soomaaliya eryanayso, tii qabaa'ilaadka uu wax u geystay ee eryanayaan, ayaa guddoomiye looga soo dhigay guddigaas shahaada suuriinta ah ee doonayo inay xaqiraan, duudsiiyaan shacbiga abraa'ada ahaa ee lagu laayay deegaanka hoos tago degmada Ceelwaaq ee ugu dambeysay Iyadoo iyo Kurtun. Ilaahay fadligii, shacbigu waa kacay, bannaankuu soo istaagay, nimankiina way baaqdeen oo hadda waxay ku sugan yihiin xaraq military oo ku taallo degmada Wajeer. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed halkaa iga daawanaya boqolka, waxaan ka codsanaynaa, billahi calaykum, inaad share garaysaan oo aad gaarsiisaan halkii loogu talagalay, waayo waxaan haryaabeen u taagannahay waa difaacidda qaranka Soomaaliya. Dhammaantiin share dhaha, Ilaahay baa ku mahadsan. Intaasi markay dhacday, ay nimankii ku dhiiran waayeen inay gudaha usoo galaan ama ay yimaadaan degmada Ceelwaaq, Kenya waxay amar soo siisay dabadhilifkeedii Cabbaas Ibraahim Gurey, ninka Kenya hadda horgalka u ah ee dhibaatada dadka shacbiga u geystay ee sahanka u ah ciidamada la dagaalanka argagixisada Kenya ee u bixisay, laakiin ciidamada lagu doonayay in dalka lagu qabsado ee Kenyaatiga ay u bixiyeen Antatara, horgalka u ah ee u sahmiyo, u tilmaamo goobaha ay duqeynayaan, u tilmaamo goobaha shacbiga ay kusoo noqdeen, ayay waxay amar ku siisay in isgaarsiinta dalka ama deegaanka Ceelwaaq inta ku hadhay ee magaalada iyo agaarkeeda la gooyo, maadaama ay ceebtii Kenya bannaanka timid, maadaama ay idaacadihii caalamiga ahaa wararku gaaray, maadaama ay Difaac Qaran har iyo habeen u taagan yihiin qaylada, maadaama ay Difaac Qaran Ceelwaaq ka dhex dhasheen, Ceelwaaqdiibay Difaac Qaran joogaan saakit ayagoo dhalinyaro ah. Intaa markay adkaysan weyda Kenya, laba tawjiih bay nagu soo wajahday oo kale. Kow, waxay brobagandaystayaal baraha bulshada ku soo daysay aan deegaanka iyo halka lagu wax ka dhaceen aan garanayn, strategically iyo geographically midna aan u garanayn, inay baraha bulshada ku soo dayso, kuwaasoo hadal aad ku yaqyaqsoonayso ama aad ka lalaboonayso la soo fadhiistay baraha bulshada. Beenta waa la sheegaa, laakiin been noocaas oo kale ah lama sheegaan lena. Dalka haddaadan garanayn waa la soo xogsadaa, Kenyadaa la weydiiyaa, dad yaqaanaa la weydiiyaa. Waxaa la yidhahdaa deegaanadaas xaggee yihiin, intay isu jiraan Ceelwaaq iyo Bulaxaawo, Bulaxaawo iyo Doolow intay isu jiraan, Luuq iyo intay isu jiraan, gobolka intuu ka kooban yahay, meeqa tuulaa hoos tagto gobolka. Waxaan rabaa marka shahaada suuradaas ay Kenya baraha bulshada kusoo daysay inaan dhacdadii ugu dambeysay ee laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo 2020-kii, tacadiyadii ay dowladda Kenya ka geysatay dalkeenna Soomaaliya, khaasatan inta u dhexayso Buulaxaawo iyo Ceelwaaq, inta u dhexayso Baar Dheera Iyo Ceelwaaq inta u dhaxayso Gariley iyo Baardheere. Intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Kow, ciidamada cadowga ah ee dalkeenna kusoo duulay ee gumaystaha Kenya ee doonaya dalkeenna inay qabsadaan, tuulo lagu magacaabo Gadoodhawe oo qiyaastii u jirta 40 kilomitr magaalada Balad Xaawo, waxay ku dileen sideed qof. Taariikhdu markay ahayd 2018-kii, waxay ku afduubteen shan qof, waxay ku kufsadeen saddex gabdhood. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Dadka aad wax ka dhagaysanaysaan, "Fas'aluu ahla dikru in kuntum laa taclamuuna" ayaa Ilahay leeyahay. Haddaad wax garanaysaan, dadka ahla caqliga ah wax weydiiya. Difaac qaran, share gareeya, share gareeya. Warka aan idiin wado, warka aan idiin wado waa soo qaban doonaa. Hala share gareeya barnaamijka oo hala gaarsiiyo 500, 600, 700, hala gaarsiiyo si aad noogu dhiirigelisaan halkankaan ugu jirna dalka. Qolalka gaarsiiya, xaafadaha gaarsiiya. Lamber 2, tuulada Khadiijo Xaaji oo qiyaastii u jirta Bulaxaawo 60 kilomitr ilaa iyo 70, waxay sanadku markay ahayd 2018-kii bishii toddobaad, ciidamada cadowga ah ee Kenya ee occupation is not AMISOM ee dalkeenna inay qabsadaan doonayo, waxay ku dileen 27 qof, waxay afduubteen saddex qof, waxay kufsadeen laba gabdhood. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Ciidamada cadowga ah ee Kenya ee dalkeenna ku soo duulay 2018-kii bishii sagaalaad 16-keedii, waxay degaanka Nusdariiq ee xaduudbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, ciidamada anti-terrorist ee Kenya leedahay ay duulaan qaawan ku soo qaadeen degaankeennii. Dad wara qodanayay oo shacab ah, tuulo la degan yahay Nusdariiq la yidhaahdo, waxay ku dileen 17 qof oo shacab ah. Marwaluuja, Marwaluuja, adoo raalli ah, Marwaluuja, aan dhamaystiro barnaamijka, isug aan dhamaystira, waxbaan akrinaya.
Maxaa tiri?
Waxbaan akrinayaa hadda, ma hadli karaaye, aan kugu soo celiyey, aan kusoo wacay.
Haye, ma igu soo celinaysaa?
Ha, anaa kusoo wacay. Ha, barnaamijka noo share gareeya, billahi calaykum, billahi calaykum, share gareeya oo qolalka gaarsiiya si aad noogu dhiirigelisaan halkanka aynugu jirno, cadowgana u dharbaxno. Waan daminayaa wax yar bifadlakum. 2018-kii bishii 11aad 2deedii, ciidamada saliibiyiinta Kenya ee dalkeenna ku soo duulay, qaybtooda ay u bixiyeen la dagaalanka argagixisada anti-terror, waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen degaanka Dhamase, waxayna ku dileen 23 qof, waxay afduubteen toddobo, waxay kufsadeen afar gabdhood oo da'doodu ka yar tahay 16. Isla sanadkii 2018-kaynu maraynaa, bishii 12aad ee December 8deedii, ciidamada saliibiyiinta Kenya ee dalkeenna kusoo duulay ee argagixisada ah ee doonaya qarniga 21aad inay gumaystan, inay dalkeenna qaataan, waxay soo weerareen degaanka Dhasa. Qofka yaqaanaa yaqaano. Waxay ku dileen afar qof, waxayna ka afduubteen toddoba qof. Ilaa hadda ruuq iyo ruux iyo raq raq meel ay dhigeen lama garanayo. Isla 1dii bishii labaad 2019-kii, ciidamada cadowga ah ee Kenya ee dalkeenna soo galay ee sharci darrada ku soo galay, waxay deegaanka Afay Daara ku dileen 17 qof, waxay ku kufsadeen gabar da'deedu ka yar tahay 17. Share gareeya, billahi calaykum, share gareeya. Haddaad dad Soomaali ah oo damiir latiin, oo damiir latiin. Waxay ka afduubteen afar qof. Isla sanadkii 2019-kii, isla sanadkii 2019-kii, ciidamada cadowga ahee dalkeenna kusoo duulay ee gumaysiga cusub dalkeenna inay geliyaan rabaan, waxay weerar kusoo qaadeen qaawan, ayagoo beebayadooda iyo kaarayaashooda iyo baabuurtoodii iyo ciidamadii afka dubnaa wato, degaanka Caws Qurun, waxayna ku dileen 51 qof, waxay ka afduubteen 28, waxay ku kufsadeen shan gabdhood oo da'doodu ka yar tahay 18. Isla 2019-kii bishii afraad 1900.
2019-kii ciidamada cadowga ee dalkeena kusoo duulay Kenya waxay hala shargaray barnaamijka. Ciidamada cadowga ee dalkeena kusoo duulay deegaanka Faafaxdhuun waxay ku dileen 69 qof, waxay ka afduubteen 44 qof, waxay ku kufsadeen 7 gabdhood. Isla 2019-kii deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam ee u dhow Gariley, ciidamada cadowga ah ee dalka Kenya waxay ku dileen 18 rayid ah, waxay afduubteen 13, waxay kufsadeen 9 gabdhood. Isla 2019-kii bishii December ciidamada cadowga ee dalkeena kusoo duulay ee Kenya deegaanka Konton ee u dhow Gariley waxay ku dileen 14 qof, waxayna ka kaxaysteen 29, waxayna ku kufsadeen 3 gabdhood oo da'doodu ku yar tahay 19-ka. Ciidamada cadowga ee dalkeena kusoo duulay isla bishii December 27-keedii waxay duulaan qaawan ku qaadeen deegaanka baadiyaha ay hoos taga tuulada Buusaar, waxay ku dileen 62 qof oo dhimasho ah, 39 way afduubteen, 2 gabdhoodna waa ku kufsadeen. Isla cadowga Kenya bishii December 29-keedii waxay ciidamada cadowga ee dalka Kenya ku dileen deegaanka Tarako 25 qof uu ku jiray wiil xaafid Qur'aan ah oo 14 sano jiray, oo waxayna ka kaxaysteen 19, waxayna kufsadeen 3. 2020-ka bishii Agosto 23-deeda waxay ciidamada cadowga ah ee nooca loo yaqaano Antatara ee la dagaalanka argagixisada ah duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanka Yado oo teedsan xaduudda Kenya iyo Soomaaliya. Waxay ku dileen, waxay ka kaxaysteen 3, halna way ku dileen oo meydkiisi waa tii Ceelwaaq la keenay. Isla 25-kii bishii Agosto 2020-ka waxay ciidamada cadowga ah ee Kenya ka afduubteen 4 qof oo rayid ah deegaanka Konton ee u dhow deegaanka Gariley. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka sheergareeya, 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 sheergareeya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Kenya tacadiyadaasay dalka ka geysatay ilaa ay haddana way sii wadaa. Haddana waxay tiri waxaa nagala dhegaysanayo oo warkeenna beesha caalamka u gaarayo oo dunida u gaarayo oo meel kasta u gaarayo waxaa weeye waa isgaarsiinta Hormuud, waa inaan jarnaa. Waxay amar soo siisay horgalkeedii Cabbaas si uu u jaray idaacadda, si dadka loo ugaarsado, si carruurta loo baabi'iyo, si dadka loo baabi'iyo. Waxaan rabaa sidoo kale Kenya waxay howlgelisay jawaasiis baraha bulshada ay kusoo daadisay, kuwaasoon Ilaahayna ka baqayn, aadanihiisana ka xishoonayn, xaqirayo, shahaada suurayo dadka Soomaaliyeed ay Kenya laynayso oo ay xasuuqayso. Waxaan arkaya haddaa nin weyn oo dad fara badan oo Soomaaliya dhegaysanayso oo aad daawanaysaan oo adinku aad daawanaysaan, laakiin aan qof aqoon u leh waxa uu ka hadlayo aan ahayn, meeshuu ka hadlayan aan ahayn, cuqdi qabiil iyo nacayb shaksi iyo nacayb reereed uu ka buuxo oon wax caqliyad ah iyo wax garasho ah midna lahayn. Waxaan leeyahay dadka la laayay waa Soomaali, waxa laayay waa Kenya. Adigu haddaad Kenyaati tahay dee Kenyaati soo raac, annagu laakiin Soomaali baa nahay, dadka la laayana waa Soomaali. Qaarkood qabiilou ku nisbaynayay reer hebel, wax bakti oo urayo oo aan rabna halkaan aan ka sheegno ayuu ku hadlayay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka uga uu qabiilka leeyahay, hadday israacaanna Kenya way iska difaaci karaan, hadday diidaanne, hadday rabinne, hadday rabaanna Soomaali bay gurmud weydiisanaya inta Soomaaliya xalaalaha dagaalka ka qayb galayso. Waxaan rabaa in laga waantoobo ama laga digtoonaado dabadhilifyada iyo horgallada baraha bulshada lagu soo daayay, kuwaasoo Kenya dhaqaale ku siinayso in la duudsiiyo shacbiga Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin maa la duqeeyo, waa ninka waa qof ku dhahay Gaaljecel wuxuu degan yahay maxay ahayto Gado Heblaayo, Gaaljecel wuxuu degan yahay Buurgaabo, meesha la maxay ahayto Badhaadhe.
Waana la duqeeyaa, waana la baabi'iyaa. Ogaadeen waa la duqeeyaa, Mareexaan waa la duqeeyaa, Garra waa la duqeeyaa. Dadka degaanka degan oo dhan Kenya way duqeysaa, waxayna u socotaa Kenya inay dalka qabsato. Marka waxaan leenahay, Soomaali baa kaa badan. Adigu haddaad sankadhuudhi raacday oo aad addoon raacday, dadkani dad isdifaaci kara way yihiin. Dadkani Soomaali bay ka dhasheen, dhulkanna waa qarirada xorta ee Soomaali. Waxaan leenahay, fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka hadduusan xishoonayn wuxuu doono uu ku hadli karaa. Aniga maanta ma awoodi karo dad shacab ah oo gaalamadow ay xasuuqday oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah dhahaya, muslimiin ah oo jiirkayga ah, inaan propagandeeyo oo aan been ka sheego oo aan idhaahdo allaylehe ma jiraan waxaas. Haddaad nacay Farmaajo u qabto, haddaad qolo kale u qabto, waxaan leeyahay u raadsan Farmaajo, laakiin waxa la baabi'inaya waa shacab Soomaaliya. Nacaybka aad Farmaajo u qabtaan waxaad ku weydeen matalaadiin. Nacaybka aad Farmaajo ku qabtaan waxaad ku weydeen waxaad xaq u lahaydeen. Waayo, waa tan Farmaajo 14 xildhibaan, 13 xildhibaan oo idiin soo dhiciyey, adinkaana lugta ku dhuftay oo cadowga diidanaa ee Saciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha go'doonka argagixisada ee Kismaayo fadhiyo ee aan dal iyo dadba wax ku lahayn ka raacay oo cadowgan ku ah. Marka waxaan leeyahay adigu taa tiisaba daryeela, mid kaleba ku dari karo. Adeer, waxaan ku leeyahay, si koraan kuula hadlayaaye, kor baan ka goosanayaaye, adaa maanta dhiban oo aad maanta 17 degmo oo magaalada Muqdisho ku yaallo xaquuq lahayn. Adaa maanta xildhibaankii Xamar laga dooran lahaa Dhuusamareeb u doonanayo iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne. Waxaan kuu qaban karo ma leh, waxaan kuu qaban karo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Taasaan ku leeyahay. Marka taasna waa doqonnimadaadii baa keentay, doqonnimadaadii baa keentay. Waxaan maqli jiray doqontu 11 indhood bay leedahay. 11 indhood, 10-ka waxay ku aragtaa gacalkeeda ama qofka rixinka waxay ku aragtaa, 10-ka halka kalena geedaha iskaga fiirisaa. Doqonnimadii iyo caqlixumadii iyo garasho xumadii Xasan Culusow iyo Shariif, uma wallaahi waxay keentay maanta inay dadkoodii iyo dagaankoodiiba xaquuq la'aan tiraan. Waxay keentay in farta loogu yeero, Kenya ay aadaan, reportka maanta la siinaya dhammaantood waxay shirka ka qayb galay Kenya reportka ka qaadanayaan. Waxaa sameeya, waxaa sameeya la leeyahay. I'm feel sorry for them. Dadka noocaasa, kuwa taageerayo, kuwa daba ordayo, waa dad aad iyo aad u liito. Qofkana hadduu liito waxaan dhihi kara anu ma jiraan. Annagu waan diriraynaa. Shacbigan maanta diyuuradaha ku socdaan ee la duqaynayo, xildhibaankoodii Garbaharey bay ku dooranayaan, ayagoo xoraho sharfan oo qiimaysan bay dooranayaan. Laakiin adigu xildhibaankaaga Jowhar iyo Dhuusmareeb baad u aadaysaa. Nasiib daro, kuma dhihi karo, kuma caawin karo, adaa caawimaad u baahan. Marka taana waxay keentay caqli xumada markii dad aan gayin ay ku hogaamiyaan, dad aan siyaasadda ahel u ahayn markay ku hogaamiyaan, halkaasay keenaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka doqomada noocaas oo kale ah, waa ninkii dhahayay reer Muqdishow 13 xildhibaan ayaa laydin siinayaa, walaalihiin Puntland waad weynaysaan. Maanta reer Muqdisho iyo beelweyntii Xamar deganeed ee laandheeraha ahayd taladii ninkii professorka Xasan Sheekh Maxamuud bay qaateen oo ahayd walaalahood reer Puntland bay qaateen. Xaquuqdii 13-kii senatarna way ka tanaasuleen. Maxaa runtaa laga sheegaa? Marka qof asaga saa u dayacan oo asaga saa u dhibaataysan inuu haddana propaganda meelaha la soo istaago waa nasiib daraan leenahay. Ma garan karo marka waxaa ku kalifi karo in dhiig muslimiin ah. Miyuusan ogeyn in waxa uu ku hadlayo ee neef tahay Ilaahay uu ku celin karo? Miyuusan ogeyn waxa dhiigooda uu duudsinayo ay yihiin dad Soomaali ah oo abraa ah oo muslimiin ah, qaarkood ayagoo salaada subax asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xaggii xagga eegay in ay Kenyaanku xabadda ku dhufteen, qaarkood ayagoo weysaystoo tukanayo in lagu dilay? Marka waxaan leenahay, adiga Ilaahay bay ku taallaa. Maalmo aan laga hadli karin oo aan mataqaanaa la qaawan yahay, la qatan yahay, la qaawan yahay aad ka jawaabi doontaa. Midda ayada ah midaan annaga ku weydiinayno ma aha, waxna kama qaadi kartid. Soomaali waxaan leeyahay, marka Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyay, halgan dheer baynu galnay, dalka iyo dadka u galnay. Waxa la cunayo waa shacbigeennii, waxa duulaanka lagu yahay qaawan waa dalkeennii, waxaana soo weerarayo waa taangi horena cagaf cagaf ka ah, shaarkii AMISOM noo gashtay, gadaalna xabadda ka ridayo.
Oo horey cagcagafka ah oo dadka dhulka lagu qodayo, dhulka lagu jeexanayo, dadkii shacabkaana laynayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, qofkii damiir leh, qofkii damiir leh, cadowgu wuxuu ku haray degaanka Ceelwaaq. Qofkii damiir leh oo wax garanayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, muslim ah, u naxaya walaalihii, ha garab istaago shacbigaas, shacbigaas, shacbigaas dhibaataysan ee maalinba la jiidanayo sida ariga dibaaxa, xabadda lagu dhufanayo, la baabi'inayo, la xasuuqayo, la laynayo. Haddaad muslim tahay, u garab istaag, dhaqaale ku garab istaag, naf ku garab istaag, maal ku garab istaag ayaynu leenahay. Waxaynu galnay abaabul dheer oo aan shacabka u gurmanayno. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdho sharaf leh, qiimo leh, qiimo leh, ee hormuud ah, qiimo leh, oo ay ka mid yihiin gabdhaha ku bahoobay Real Estate, oo aan isleenahay markii masiibadu ka dhacday degaanka Ceelwaaq, khaasatan tuulada iyadoo lagu xasuuqay dadkii dadkoodii la xasuuqay ay ka soo barakaceen, dabadeedna ay Ceelwaaq yimaadeen. Gurmadkii ugu horreeyey oo gaaray waxay ahaayeen gabdhaha Real Estate ee sharafta leh. Ilaahay waxaan leenahay, halkaad ka soo bixiseen Ilaahay wax ka wanaagsan ha inkugu bedelo. Owlaadda Allah idin xafido, Allah idin barakeeyo. War adinkuna ku daysada. Waxaan leeyahay, ha jeclaysanina nolosha adduunka, ha jeclaysanina. Maanta waa isku kiin saaran tahay firinjeerka buuxo. Nolosha ha jeclaysanina, garab istaaga shacbigaa dhibaataysan. Maanta cuniga agoonka ahaa ee aabbihii qoryo usoo guro iyo wuxuu usoo guro ku noolaa, aabbihiina laga kaxaystee, laga dilay, ee meydkiisa la keenay, wuxuu u baahan yahay gacantiini, gacanta Ilahay buu u baahan yahay, tiinna u baahan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhulka iskugu arxama oo iskugu naxariista, samadan inkugu naxariisanaya. Intaasaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed: waxaad haysataan dira, waxaad haysataan dira, waxaad haysataan dira, waxaad haysataan dira. Shacbiga hala garab istaago, ha loo gurmado. Reer Ceelwaq teleefanada laga goyn doonaa, in la xasuuqaa la doonayaa. Dhammaanteen aan garab istaagno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan garab istaaga. Dalka Kenya waa inay ka baxdaa. Waxaan rabaa dacwaddii ay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, hay-adihii xaquuqul insaanka aynu u gudbinay haddaan nahay Difaac Qaran, waa guulaystay oo waa midho dhalay. Kenya Axmed Madoobihi aad ogeynteen ee dabadhilifka u ahaa iyo wixii Maxamuud Sayid iyo qurunkii iyo waxa ay wadatay, waxay ku dhaheen saddex qof, saddex way dishay oo waan haynaa, waa been. Saddex ay ka kaxaysta, afar ay ka kaxaysta degaanka Kurtun 50 oo mid ay dileen, saddexna nooshahay oo Wajeer lagu hayo, oo ciidamada aan la yidhahdo Anta Tara la yidhahdo ay la tageen, bay yidhahdeen nagu soo wareeji aan weji ku doonane. Kenya waxay ku tiri arrinta waa cuslaatay, dowladdii Soomaaliya ayaan ku wareejinayaa, waa arrin xaduudeed, dowlad dowlad bay udhexaysaa, waxba waa qaban weydeen, dadkii waa dejin weydeen, nagu kala wadaa lagu yidhi. Cabbaas baa afkiisii odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq oga sheegay oo ku yidhi, annagu waa noola diiday, Macali Axmed Madoobaa soo hadlay, Maxamuudaa soo hadlay, laydin siin maayaa la yidhi. Marka dadka saa u dullaysan ee la sii dullaystay, kuway sii dullaysteen nama sii dullaysan karaan. Dullaystaha la sii dullaystay, kuu sii dullaystay, annagu nama sii dullaysan karaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aynu garab istaagno kacdoonkan dhalinyarada ah, kacdoonkan shacabka ah ee ka curtay degaanka Ceelwaaq. Aynu garab istaagno si aan Kenya dalka uga saarno. Annagu marka waxaan leenahay, Kenya dalkeena lama laha. Kenya marmarsiyo waa dhammaaday. Dhiigga shacabkay baabi'inaysaa, dadkii bay xasuuqaysaa, carruurtii bay dilaysaa, dumarkii bay kufsanaysaa, dadkii bay baabi'inaysaa. Dalka inamalaha nalama laha Kenya. Annagu nabad ilaalin hadday tahay, shaarkii nabad ilaalinta gashato way ceebaysay, way dhiiqaysay. Haddii AMISOM mission iyo United Nation mission uu ogol yahay in gabdhaha la kufsado, uu ogol yahay rayidka la laayo, uu ogol yahay isgaarsiinta la gooyo, uu ogol yahay ceelasha la sumeeyo, uu ogol yahay dadka la duqeeyo, uu ku jiro diyaarad, ayadaan ka rabnaa, ayada ayaan ka rabnaa, ayada ayaan ka rabnaa. Laakiin annagu bal hadda gabadha Fardowsi Axmed baa layihahdaa, Kenyay u hadlaysaa. Firi in dadkeennu qaarna dulloobeen oo aysan diin iyo iimaan midna lahayn, nacayb ay shaksi ama qabaa'ilaad u qabaan bay addoon u gaaloobayaan oo gaalo u raacayaan addoon ah. Waxayna xaqirayaan oo ay dulla raalli ka yihiin oo ay ku faraxsan yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee abraacada ah dhiigooda. Bal aniga xoolo xoolo dhalay leedahay. Bal fiiriya, waxa aan ka hadlayo qabiil ma taageergarayn, qolo kale ma aadin. Waxaan ka hadlay waa Kenya. Bal ayaduma Fardowsa Kenya ma la dhahaa?
Marka dalkeenni saasaa loo qabsaday, dadkeenni saasaa loo qabsaday, degaankeenni saasaa loo qabsaday. Waxa qabsaday waa Kenya oo noo soo adeegsaday dabadhilifyo aan Ilaahayna aqoon, diinna lahayn, iimaanna lahayn, sharafna lahayn, karaamana lahayn. Waxaan leenahay anigu saakin waxaan aaminsanahay inaan ahay kan dadka ugu waxgaradsan, ugu caqliga badan, waayo waxaan arkayaa dhagaraha ay cadowga dalkayga usoo maleegeen. Waxaan arkayaa kaa taageersan tahay, qabiilka ku taageersan tahay, in uu qurmoon yahay oo weliba kan dadka ugu xun, kan ugu xun, ugu xun uu u yahay horgal u yahay oo Kenyaan ama adeerka ama in adeerkaaga aad jeceshahay oo aad halkaa usoo gelayso u seexan laadahay. Adduun iyo aakhira dadka asaa u liita. Ogow, waxaa soo dirsaday waa addoon Kenyaan ah oo aad bini-aadamnimada qaybta ay kaga jiraan aad garan karto, xataa bini-aadamnimada nool qaybta ay kaga jiraan aad garan karto. Unxaarka iska dhaqayno urayo. Marka nasiib darro waan leeyahay, waxaan leeyahay aad bay nasiib darro xun u tahay, aad bay nasiib darro xun u tahay. Marka waxaan wacayaa insha Allahu biidni Illahi kariim dadka degaanka Ceelwaaq. Sababa jira amni, sababo amni jira, sababo jira awgood ayaan wacayaa. Waxaana leeyahay waxaan ka wareysan doonaa insha Allahu maanta wixii dhacay duulaanka Kenya, dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna kusoo qaaday ayaanu ka wareysan doonaa dhalinyaradii degmada Ceelwaaq. Halkaasaan kasii wici doonaa. Luujan kusoo dhaweynayaa, ha kusii tumato, ha kusii tumato yarka sahal intaan soo qabanayo, halkaana kasoo qabanayaa. Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad Luujoy kusoo dhawow barnaamijka, waa la socotay. Qof aad iyo aad u qiimo badan baad tahay, qof Soomaaliya oo qiimo badan baad tahay, kusoo dhawow.
Horta maxaa la yidhahdaa, Maxamed, waa ku dhawaay, waan ku dhawahay barnaamijka, waana dhammaantiin idin salaamay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Inta dhaawacaan Ilaahay ka kiciya aanu leeyahay. Intaas waxaa ii dheer, intaas Maxamedow waxaa ii dheer, reer Gado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay maanta ugu ciil qabaan ma jirto. Hubkii dalka yaala haddii la siiyey, ciidankii dalka joogay haddii waddankoodii la geeyey, haddii maxaa la yidhahdaaye la yidhi wax iska cesha la yidhi amar la siiyey, waxa maalin walba ay Kenyaata ay usoo ordayso ugu soo ordayso garan mayno. Waa qolo meeshaas yaalla ee Farmaajo u hiili. Hadday hiil noqotay, ee Farmaajo si fiican oo fiican buu ugu hiiliyey maxaa la reer qolo.
Guddoomiye.
Waana ku faraxsannahay, waana ku ayidsannahay.
Guddoomiye.
Waxaana maxaa la yidhahdaa ma helaysan weyne dalka inuu qaato ka gaarsiiyey.
Guddoomiye.
Ragga sii aad leedahay waa Soomaali, ragga siiye Soomaali ma aha, waa hawashadu shaqaysato daciifiina weeye.
Guddoomiye.
Ma aha hadday Mareexaan yihiin Ogaadeen yihiin, afkaaga dambe waxaad ka ilaalisaa.
WhatsApp kuma haysaa? WhatsApp kuma haysaa idaacadda?
Soomaali ma aha Soomaali ninka hooyadiis iyo aabihiis iyo abtigiis iyo adeerkii maanta daba degan yahay oo gala joogo Oo maxaa la yidhahdaa ku soo hogaamiye diyaaradahan arkay ku soo hogaamiyey, maad oran kartid waa Soomaali, ma oran Ma dhihi karno waa Soomaali.
WhatsAppka idaacadda ma haysaa? WhatsAppka idaacadda ma haysaa? Waa kuu soo qoraya. Okay, soo diyaar garooba. Dad badan Dad badan baa isugaya, soo diyaar garooba.
Waa caloosheed u shaqaysato daciif ah oo aan waxba isku falaynin. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sidaas darteed waa in meel la iskaga soo jeestaa. Reer Galo wax uga harsan in Farmaajo ma jirto. Wax alla wixii hanti ahayd iyo wax alla wixii hub ahaa iyo wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii xoog ahaa maanta agtooda yaallaan. Maalin walba marka hadda halkaa ku naaleyno waa dhibaata inoo tahay. Intaas waxaa ii dheer wiilasha dhalinyarada ee reer Gado ee jooga Gada, cid kasta ha ahaadeen, cid kasta ha ahaadeen, waa inay kujiga dhiisha iskaga dhigaan. Gumaysigaa dalkaan haysta ee Farmaajo wuxuu ka qaadi karo ma jirto. Dhulkan waddanka waa la haystaa. Dhulka waxaa loogu talagalay Kenyana inay barqaadato, Itoobiyana barqaadato. Waxa ugu wadana maxaa la yidhaha calooshadu shaqaysato. Maxaa la yidhahdaa Kenyaatigu lacag siiya, Kenyaati lacag buu siiyaa, bilaash uguma shaqeeyaan. Soomaali waayana oran maysaana ma aha Soomaali nimankan.
Waa dadka calooshooda u shaqaysto oo Afrikaanka ugu badan ayaa meesha ku jira. Marka maxaan ku idin leeyahay anigu oo idinku ogaadinaya? War yaa kalaarin baan ku yiri, yaynaan u kalaarine. Waa inaynu, maxaa la yidhaahdaa, guddiga dhiisha iskaga dhignaa inay warbaajina kaalmee. Ilaahay khayr ha siyaanu leenahay. Innagu inay iska celinaayo fadhiga ka kacnaa. Waa inaan guryaha Kenya ugu galnaa. Waa in Kenya gudaheeda dagaalku ka bilowdaa. Ma aha geesaha taagtaagintiin iyo sheekooyinka yaryarka raqiiskaa ku hadlaysid looma baahna. Dadku waa inay kala jabaan, bal waa inay Kenya gudaheeda ka dagaalamaan. Waa in dad guryahooda lagu dhajiyaa. Waa in huteelada laga caagaa. Waa in Soomaali ka Ogaaliyeed iyo ka Mareexaad iyo kama jirta si dabku wada gaaraa. Maxaa idinka si idinka ah? War maxaa si idinka ah? Mareexaan oo siyaasad ma taqaanaan, ma taqaanaan. San dadka ugu siyaasadda xun baa xoog baad meeshaan la fadhidaan. Iyo anaa wax waxaan jiray iyo waxaa leeyahay waddankan xukumi jiray iyo xoog xoog bana. War xoog meeshaan ma tire. Siyaasaddaa loo baahan yahay. Waddanka kala jara, dadka jooga kala jara oo dadna magaalada gudaheeda ku daaya, dadna xuduudka ku daaya, dadna difaaca ku daaya. Saas baan anigu idinkula talinayaa. Waa ninkay ka baxdaa barbarkay ka baxdaa, waa bakaala galan Kenya ayadaana soo aaday. Haddaysan Kenya oorin waa qoyaysa ku waalan inaan Soomaalida la sheegaya amaan ahayn baan ku inaanaan ahayn Soomaali isku fidin. Walaa hawiyaanaan wax uga baahnay, walaa ogaadeen baanaan wax uga baahnay. Waxaan uga baahnay reer Galo iyo Garbahaarey iyo Raxanweyn iyo Garre iyo in alla inta hal mar waa inaan ku kacaayo Nairobi kacaysana. Maxay tahay meelaad ku maaraysanaysaan iyo waxaad maxaa la yidhaha sheegaysaan, noogu sheekaynaysaan? Mareexanow, maxaad noogu sheekaynaysaan? War naga daaya shidada iyo qaxarka, niman yahow.
Mareexaan Mareexaan waa aad baad umahadsan tahay. Aad korneelkan soo qabanaya, aad baad umahadsan tahay. Marwalujo, aad bay u dhig badan tahay, aad bay umahadsan tahay. Insha Allahu waxaan soo qaban doonaa Korneel Aadan Rufle shargareeya barnaamijka, afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka soo qaban doonaa. Kow iyo laba wixii maanta meesha ka dhacay buu nooga warbixin doonaa, iyo damaca dowladda Kenya iyo gacan ku dhiigle Indhakorey Imalawe Diinlawe Indhakorey iyo damaca ay dowladda cadowga Kenya ee dalkeenna kusoo qaaday ayuu inooga warrami doonaa. Hala sheergareeya barnaamijka oo hala isgaarsiiyo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Malaha maanta waa sabdi, waa maalintaad ugu dad badnaan lahaydeen, waa maalintaad fasaxantihiin. Hala sheergareeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cornel Aadan Rufle, idaacadda toos ugu jirtaa. Maanta maxaa noogu dambe, maxaa kugu dambeeyey magaalada Ceelwaaq? Wararka ugu dambeeya nasi shacbi fara badan oo Soomaaliya oo ku daawanayaan. Ku soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya difaaca qaran, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba waa salaamayaa, waana dhowaha adeer. Wixii aad su-aalaad qabtaan baad su-aalaysaan.
Dhacdadii ugu dambeysay ee deegaanka Konton ee degmada Ceelwaaq waxaa lagu afduuftay afar qof oo shacab ah oo shacab rayid ah. Waxaana bal dadkaasi xaggee ku dambeeyeen iyo saddexdii qof oo raqdooda iyo ruuxooda aan lahayn ee deegaanka Yoda ayadana laga kaxaystay, ma la soo celiyey?
Iwada Adeer, 23-kii bishii sagaalaad iyadoo afar nin baa laga kaxaystay, 3 beri kabacdi gobolka NFD addoontu ay guumaysato, dadka waa walaala labada dhinacba dadka degan baa nin meydkii god lagu riday oo lagu duugay kasoo heshay. 26-kii bishana Daarisalaam afar nin baa laga kaxaystay. Markii laga reebo dadka NFD lagu baabi'inayo iska joogtado ayagu aan cadad lahayn dalka xorta ah, wixii maanta ka horreeyay toddobadaa nin baana meel loo hayn. Maanta deegaanka Labijaw oo hoos tago Caws Qurun laba nin baa lagala tegay oo ciidanka Gafuur Culustu ay kala tageen. Waxaa kaloo marxalad cajiib oo hadda taagan oon doonayaa adinka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan la wadaago. Ciidanka AMISOM gobolka Gedo baa waxaa la damcay dambiile Indhakorey oo dad fara badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku xasuuqay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo iyo degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq.
Oo maxkamadda qaranku ay waaran u goysay oo Interbolku uu doodoonayey baa waxay damceen ciidamada AMISOM ee gobolka Gedo in la keeno qayb ka mid a gobolka. Dowladda taagta daran ee Umuladoox Uhuru Kenyatta ee hoyga dambiilayaasha uu muddo 8 bilood ah xarun military oo ay gudaha NFD ku leeyihiin buu joogay. Waxay go'aansadeen ciidamada Midowga Afrika Indhakorey in Ceelwaaq la keeno si shacabka, waa nin naxariis laawaho aada u naxariis daran, tusaalooyin iyo filimaan buu shacabka ku jiraa, dad nool buu baabuur ku jiidaa. Wuxuu sameeyaa waxa weeye dadka intuu fagaaro keenuu sidii argagixisadii dadka ku hordili jiray in action dadka uu ku bixiyo dadka shacabka ah oo dadkoodii la afduubay oo la xasuuqay oo la dhibaateeyey, in ninka action looga sameeyo maanta ayaa la isku dayey. Shacabka geesiyiinta ayagoo mindiyahoodii iyo warmahoodii wato bay qoladii Midowda Africa meesha ay ka deganaayeen degmada Ceelwaaq cabasho ugu tageen. Meeshaas waxay kala kulmeen shacabkaas tahdiidaad iyo hanjabaad ay u geysanayaan ciidamada AMISOM iyo kooxda adeegayaasha ayaga kala shaqeeya meesha. Shacabkii dheg jalaq muusan siin oo shacabna nafnacuhu ahaa. Kadib markii shacabka ay xakameyn waayeen, caawa waxaa la amray shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dadkaas noolal u ah oo hal saac oo saacadaha Ilaahay ka mid ah haddii ay go'do boqolaal qof ay gaajo u dhimanayso, sababtooy tahay 220-ka kilomitir oo Ceel Waaq iyo Baar Dheere udhaxayso iyo 200 kilomitir oo u dhaxaysa Ceel Waaq iyo Garbaharey iyo 180 kilomitir oo u dhaxaysa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo, dadka ku dhaqan intaasoo magaalo qof walba EVC-ga taleefonku lacagta ugu jirtaa. Dalka lacagtii dalka uu lahaa waa burburtay, waxaa la isticmaala waa EVC-ga. Hal saac oo saacadaha ka mida shirkadda isgaarsiinta Ceelwaaq hadday go'do, waxaa dhimanaysa boqolaal qof baa gaajo u dhimanayso ama oon u dhimanayso. Biyaha iyo baadka iyo badarka iyo wax walba waxa lagu kala gato weeyo. Kooxda horgallada ah ee ciidanka adeegayaasha u ah Midowda Africa ee halkaa jooga waxaa la amray in shirkadda xisuguur laga gooyo. Waa ka digaynaa, adinkuna waa idin gaarsiinayaa. Waxaa kaloo aad dadka shacabka ahee degan gobollada Juba, gaar ahaan gobolka Gada, ay isweydiinayaan ciidamada AMISOM markii ay hoyga dambiilayaasha say ku noqdeen, ayadoo ciidamada AMISOM gaboodfallo fara badan ay u geysteen dadka degan gobolka Gedo, oo Cawsqurun ciidanka AMISOM Ceelwaaq joogaa shirkadda ka gooyey, Xiise Guur ayagaa ka gooyey, kuwa Kenyaanka oo gudaha Kenya ka imaanaya ayagu iskaashi iyo shaqay leeyihiin. Intaasoo dhan dadku waxay lahaayeen un gaala waa isku hooye, goor baa laga bixi doonaa, laakiin tii ugu darnayd maantaan aragna weeye.
Sax.
Arrintaas baa taagan. Dadka dhulka deganna hal qof ah inta uu nool yahay dad isdhiibayo ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u digayaa Midowda Africa xarunteeda guud ee caasimadda Muqdisho iyo santaradeeda baaq baan u dirayaa. Ciidankii Midowda Africa iyo shacabkii reer Gada maanta waa la isku diray. Nin gacanku dhiiglo oo boqolaal qof ku xasuuqay gobollada Jubba baa ciidanka Midowda Africa xaruntiisa Ceelwaaq in lagu soo dhoweeyo la damcay. Dadkii dadkooda la xasuuqay oo uu 10-kii sanoon soo dhaafnay dadkooda Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Kismaayo ku xasuuqayay, markay shucuurtooda muujiyeenna tahdiidaad iyo in beebeeyo loola soo baxo, waa idin laynaynaa la yidhaahdaa lagu sameeyey. Arrintaa waxay la tahay Midowda Africa intaa baaq way ugu filan tahay. Hadday arrintaas aynan tillaabo ka qaadinna, waxaa imaanayso xarumaha Midowda Africa ay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka iyo shacabka in la isku diro oo dhibaatadaas cadow badan uu ka faa'iidaysta. Midowda Africa shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oy argagixisada ka ilaaliyaan oy dowladaha ajanabiga xadgudubka ka ilaaliyaan oy hantidooda ilaaliyaan, sidaasay u joogeen. Marka haddii dambiilayaal inta lasoo dhaweeyo la rabaa shacabka in action lagu jiro, waxay la tahay shacabka reer Jubba waad baran doontaan.
Cornela, waxaanu wararka aynu helayno waxay sheegayaan in Indhakorey iyo gruubkii uu watay ee murtasiqiinta ahaa ay ciidamada Kenya ee Wajeer jooga u tageen, ay ku yidhahdeen Axmed Madoobe wuxuu nagu soo amray si aan ugu cidgalno dadkii aad ka afdubateen degaanka 50, saddexdaad haysaan iyo saddexdii kale haddaad haysaan nagu soo wareejiya. Kenyana ay ku tiri annagu xilligan waxaan inku wareejinayno waa ma jiraan. Arrintu xaaladdu alamtaray dhaaftay, Midowda Africa isla gaartay, wafdiyaa yimid, waxaan inku wareejinayna ma jirto, dowladda dhexe Soomaaliya aan ku wareejinaynaa. Cabaas oo qaylo dhaanana uu yimid shacbiga Soomaaliyeed uu ku yidhi dadkiina waa nool yihiin, laakiin annaka waa noola diiday, dowladda dhexe iyo xuduudda la aaday. Arrinkaasi maxaad war ka haysaa?
Maahmaah waxaa jirta la yidhaahaa findhicil maxalaal baa mise waa xaaraan, sheeg sheeggiisaa ka xun. Kenya iyo xanaarinta ay wadato Axmed Madoobe inaysa yidhaahdeen gacan ku dhiigle indhakoreyga maanta shacabku ay ku bannaan baxayeen, diyaaradiisu ay Ceelwaaq ku degi weyday, in la sheeg sheego wax habboon maaha. Kenya waa dal aan derisnahay, dalku halkiisu ku oolayaa, dadkuna wuu noolaanayaa. Laakiin waxaan doonayaa shacabka Kenya inaan baaq u diro, aan idhaahdo xukuumaddiina taagta daran ee waxa weeyo musuq maasuqa uu dilooday ee Uhuru Kenyatta waxay xasuuqaysaa shacab deriskiina ah. Waxay idiin beerta dakano aan 200 oo sano hadda ka dambe ah aan hari doonin.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxay idiin beertay dhibaato iinan ka lug bixi doonin. Ciidamadiina dalka yaga yimidna qabriyadoodaa ka qodan sidaa hadda noo muuqato. Waa dal weyne, wax talagala haddaad leedihiin, waxaan idin leenahay waxa uu madaxweynihiinu ku dhaqmaya iyo ciidamadiinu way idin saamayn doonaane tale isugu noqda. Haddaad badbaado ka rabtaanna wiilashiinii waxa weeyo dhibaatada ay sameeyeen jazadeeda unbaa idin imaan doonto. Waxaan marka ku leeyahay dalka dowladda ka jirto, waxaa jira saaxiibo caalami ah oo urur goboleedka IGAD uu ugu dhow yahay, Midowda Africa. Dowladdayadu waxay la tahay dariiq kasta oo diblomaasiyadeed oo dembiilayaashii dadka xasuuqay, dadka maqanna la tegay loo marayo inay ku maqan tahay baaynu qorshahaasaan haynaa. In marka dhibaatada Midowda Africa xaruntooda Ceelwaaq laga samaynayana loo indha yeesho, dacwadeeda meel dheer baan iyaduna geynaynaa insha Allah.
Aadanow, aad baad u mahadsanta waqtiga qaaligoodna siisay. Waxaa dadka shacbiga markaan la xiriirnay ee degmada Ceelwaaq waxay noo sheegayaan in ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM, aan militariga ka tirsanayn, oo special ah oo lagu magacaabo Antatora lagu magacaabo, oo sida Shabaabka afduuban oo calankii Shabaabka wato, inay degaankaas dadka ku xasuuqaan oo dadka ku dilaan, oo ciidankaasna waxay hoos tagaan baa la yidhi Uhuru Kenyatta. Ciidanka maxaa xog ka haysaa?
Ciidankaasu meesha la yidhaahda Mandheera iyo Raaskambooni inta ka dhaxaysay dadka ku xasuuqayeen. Meelaha hadda ugu daranoo ay ka shaqaynayaan ay dadka ku laynayaanna waa degmada Ceelwaaq, degmada Afmadow iyo degmada Badhaadha deegaamo hoos imaado. Dembiga ayagu ay galaanna waxaa la wadaago ciidanka AMISOM Sector 2 la odhan jiray, saldhigyadoodu degmada Ceelwaaq iyo Afmadow iyo Kismaayo u yahay. Ayaga iskaashi leh shirkadaha isgaarsiinta waxaa wada dumiye waa ayaga. Dadka ay laynayaanna way og yihiinoo waxaa la weydiin doonaa AMISOM baa la weydiinayaa. Sida maantaba ciidanka AMISOM uu shacabka iyaga ciiddiisii joogo oo dadkoodii la afduubtay si salmi oo nabadgelyo ah waxa weeyo ugu bannaan baxayo loogu hanjabay, sida haddaba caawa shirkadda isgaarsiinta oo dadkaa nolosha oo Hormuud in la gooyo loogu tashanayo. Arrintaas wax kasta oo nagaara eedeeda waxaa iskale AMISOM.
Aad iyo aad. Antenooyinka go'ay oo ay Kenya goysay iyo sababtay u goysay ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
Waa la wadaagayaa. Magaca AMISOM ha sheegteeno, laakiin Kenya ciidankeeda waxaa u dheer dhulqabsi ay doonaysa inay qabsato gobollada Jubba, gaar ahaan webiga Jubba iyo xuduudka NFD inta u dhaxayso, si ay u xalaashiisato badda 200 oo kilomitir ilaa 220-ka kilomitir oo xuduudka NFD iyo udhexeeya webiga Jubba, dhulka la duqeeyo weeyo.
Waxaa weeye marka shirkadda isgaarsiinta dadka waxay u tahay noolal. Shanta qaaradood qofka jiro ehelkiisa Taaj, shirkadda Hormuud Taaj iyo EVC buu lacagta ugu diraa. Dalka lacagtii waa ka baaba'day. Neef markii la kala gatay EVC baa lagu kala gataa. Hooyada caanaha suuqa usoo qaadatay EVC baa looga gataa, iyaduna ay sonkorta ku gadataa. In dadka xoolaha nool laga laayo, intii la gaari waayana meel ay wax ka gataan iyo meel ay wax ka cunaan ay waayaan oo isgaarsiinta iyo dhaqaalaha laga jaro oo ay soo cararaan oo meelaha fogfog usoo cararaan, dhulkana cidlo laga qaato weeye. Duqaymaha iyo shirkadaha la burburinayo iyo dadka actionka lagu jilayo la xasuuqayo waa waxda kooxaadan dembiilayaasha ee Kismaayo saldhig ay u tahay loo samaystay. Markii waxaa wax lagu qaadi waayena Malaysiyaad calooshooda usaqaystayaalo hor laha NFD hadda lagu tababarayaa, waad ogtihiin. Waxaasoo dhan waa dhulqabsi weeye. Dadku inuu baahi u dhinto, isgaarsiin waayo, nolol waayo, dhulkana halkaa laga qaato weeye. Ujeedadu waa sidaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornele. Waxaan rabnaa bal inaad naga dabageyso shirkii Xamar kusoo dhammaaday ee dowladda federaalka iyo nimankii tuugta ahaa. Waxaa wararka aan helayna waxay noo sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobena ku wajahan yahay magaalada Nairobi, Denina uu tegay, dhammaan kuwii madiidinka Kenyaanka ahaa iyo dabadhalfyada meesha iskugu tageen, riboodna ay ku siinayaan dowladdii markaas ay u adeegayeen. Arrinkaa maxaa kala socotaa?
Anigu waxaan haystaa barasaab, ninka barasaab dal gobolka ah, dal kale caasimadii wuxuu u dhoofay inay dembi tahay. Nimankana barasaabiyay ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa oga filan safarka hadda ay safreen iyo ujeedadoodu waa waxa la xiriiro dowladaha dalkeenna damaaciga foosha xun ku joogo sida Kenya iyo wixii la mid ah. Marka ujeedooyinkii ay u as-aasnaayeen bay kolley fulinayaan. Axmedna haddee waxaa waad ognahay waa askari Kenyaan uu ahaayo, asagu hadda dadka waa ka gooni.
Oo ribood buu geynayay.
Sidaa weeye, awalba rabood buu soo doonay. Way wanaagsanayd in cadaalad la keeno la xiraanba sugayna, laakiin nasiib daro waktigeedaan la gaarin baan u malayn.
Ugu dambayn marka, maxaa shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanada koonfurta gobolka Gedo ee Ceelwaaq ugu baaqaysaa?
Shacabka Jubbooyinka ayagoo kaashanayo shacabka dhiban ee walaalaha NFD oo la guumaysto, waxay u istaageen ciidooda sharafka iyo calankooda baluuga inay difaacaan. Shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba sharaf kale waxaan leeyahay, ciiddu waa naga dhaxaysaa, calaf iyo cod iyo ciidanbana waa idinkaga baahannahay. Nagu soo gacansiiya inaan dadka damaaciga xuno dadkeennina laynaya dalkeennana damacsan aan iska dulqaadnan go'aansanay, nagu gacansiiya aan idin leenna.
Aad baad umahadsantaha, Cornel Aadan Rufle. Guulayso, guulayso.
Ayo walaal.
Ay aad ba kaasi wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle. Maanta aad baan uga xumahay shacbigii qiimaha badnaa. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam ورحمة محمد علي.
Abtiyow sug.
Amiin Xuseen.
Amiin Xuseen, xageed joogtaa?
Aniga?
Ha, gabadhaan hadlayso.
Amiin Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarada dib u xoreynta.
Amiin Xuseen, Amiin Xuseen, Amiin Xuseen, wax yar hold on idhe. Abayo, xageed nagala soo wacaysaa? Amiin, hold on yah.
Kismaayo.
Masar. Okay, seed u aragtaa tacdiyada dowladda saliibiyiinta Kenya ay dalkeena ku hayaan, dadkeena ku hayaan, xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed, seed u aragtaa?
Wariga dhulka loo istaaga, dhulka loo istaaga.
Alo.
Allah, Xabiibo waaye, Xabiibo waa gabar Talxe, waa gabar Talxe. Soo dhawow Xabiibo, soo dhawow, waa gabar Talxe. Maxaad lambarka iga soo wici weyde?
Waryaa, meesha iga sheegin, iga aamusan ku leedahay, maxaa kaa maqan adi?
Haye, iska dami, iska dami. Marka waa gabar Talxa waaye, Cumar Maxamed Alandheere ah. Wallahi Masar bay iga soo wacaysaa. Aad iyo aad waxa ka dhacay Dar es Salaam, Kurtun, Faafaxdhuun, dadka lagu xasuuqay ee tirada badan, maxaad leedahay?
Dhegeysa, dhegeysa, aniga wax yaraan dhiibanayaa.
Wax yar dhiibo.
Codkayga laakiin Kenya lacagta meesha oo Imaaraad Kenya la geenaya. Ma fahamtay?
Amiin Xuseen.
Lacagtaa meesha lagu kala wareegayaa dadkan maxay ahayd, ma fahantay? La socda.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad Xabiibo umahadsan tahay. Xabiibo waa gabar beesha Talxa u dhalatay oo sharaf leh.
Dagaalku waa ballaartay, aad buu u ballaartay, aad buu u ballaartay, aad buu u ballaartay, aad buu u ballaartay. Dhalinyarada degmada Ceelwaaq baynu sugaynaa. Dhalinyarada degmada Ceelwaaq sugaynaa. Dhalinyarada degmada Ceelwaaq sugaynaa. Dhalinyarada degmada Ceelwaaq baynu sugaynaa. Dhalinyarada degmada Ceelwaaq baynu sugaynaa. Haddaan anteenada laga jirin, haddaan anteenada laga jirin, haddaan anteenada laga jirin. Guddoomiye, guddoomiye.
Lambar waa kaasoo wax lambarka waa qaban weysay.
Lambarkaaga maxaa u dambeeyey? Lambarkaaga maxaa u dambeeyey?
Halaa u dambeeya, hal hal.
Isig, hal hal ma hayo. Lambarka kalaa soo wacda dee. Lambarka 45-ta u dambaysa soo wac. Kaama hayo. Kii horaa soo wacday caadiga igala hadlaysay ee personalka. Kan idaacadda soo wac. Raacaal waaqow, idaacadda soo waca. Idaacadda waa kuu soo qoray, halkaana ku qoraya, fiiri. 40.
Marka waa hayaay, waa iga qaban weysay, waa soo waca kaas.
Ma kaa qabo, ma uu soo wicin, maxaa kaa qaban waaya? Hal hal. Shalay maxaad igala hadlay shalay?
Haddaa ya.
Bal hadda ku soo celi.
Haddaa kugu soo celinahay, iga fiiri, iga fiiri.
Haye, sog, waxay hay soo wac. Shacbiga Soomaaliyeed oo meel walba joogtaan, barnaamijka sheergareeya. Dadkii waa kala carareen. Markaa dhaqaalihii warkaan nira dadka u gurmada, markaa nira garab istaaga. Dadku warka waa jecel yihiin. Dadku warka waa jecel yihiin. Hala gurmado markaan niraanay wax un gurmaday gabdhihii. Bilaahi calayk, lambarka idaacadda soo wac. Waddan duniya ilbaxdaad joogtaa, lambarka personalka ha soo wacina, kan idaacadda soo wac. Denmark baad joogtaa, waxna ma akrinaysid. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan ka codsanayaa iyo dadka deegaanadan ka soo jeeda iyo kuwa Soomaali ahaan ku difaacay in dhammaantiin aan u istaagno dalka inaan difaacano, waayo dalkeenni Kenya soo weerartay, Kenya soo weerartay, Kenya soo weerartay, dalka inay qaadatay rabtaa. Kuwa macaamiiladii Kenya u shaqaynayay ee intaa Xamar ku sugnaa ee Kenya usoo dirsatay in gobolka Gedo ay ku wareejiso oo ku hungoobay, riboodkii bay geynayaan. Dani Balbalaarka riboodkii buu geynayaa, Axmed Dhuxulayste riboodkii buu geynaya. Qof marka saa u dulaysan ee waxa dadka dunida ugu liita u dulaysan inaad adigu qabiil ku taageerto, waxaan leenahay waa nasiib darro. Shilmaan yaray ku siiyena ku taageerto waa nasiib darro. Wax walbay nagu dayeen, hanjabaad bay nagu dayeen, baayac bay nagu dayeen, laakiin waxaan taagannahay in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Ilaahay xaqa kama xishoodo, ibni aadamka sharafta lene xaqa kama xishoodaan. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi ayaynu leenahay. Waa nin meeshaana niyo nimanka dhalinyarada Calwa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waxbaa ka walaal, iska soo sax samaacadda, iska sax samaacadda, dhagaha iska saar.
Ya.
Samaacadda dhagaha iska saar, walaal.
Haye, haye, haye.
Iska saar walaal, waa shanqaraysaa.
Haye Maxamed.
Waa lagu maqlaya hadda, ha.
Haye, mii maqashaa?
Ku soco, ku soco. Iimaan Xuseen iyo guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka.
Amiin Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarada dib xoreynta Jubbooyinka. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka Maxamedow, dhibka nimankan kafuur culusta iyo horgallada ku hayaan deegaanada Jubbaland laisku dhaho saddexda gobol ah waa dhib aad u weyn. Ani hadda khaasatan waxaa jooga magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona waa magaalada ugu daran oo Soomaaliya aan dhihi karnaa gumaysi dadban iyo mid toos oo ku socoyo, oo mid qabiil iyo mid oo cadow oo kore oo Kenyaan ah oo ku socoyo waa dhihi karnaa, Maxamedow.
Okay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaad la wadaagtaa tacadiyadii halkaa ka dhacay, kuwii kugu darnaa ee dad shacab ah ee Soomaaliyeed lagu sameeyey. Maxaad ka soo koob, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa, Maxamedow, dad maata ah oo shicben mar magaalada qarax oo ka dhacay oo waagii Axmed Madow qarax lala bartilmaameysaday, markaa nimankii la bartilmaameysadeen isku ururka ahaayeen oo dad shiciban la aruuriyo beeraha deegaanka ah oo laha suuqa badda lagu shubay meydkooda.
Laa xawla walaa quwata.
Taasaa Tacadiyaas ay u darnay, Maxamedow.
Ya.
Dad deegaanka oo magaalada Kismaayo mar qarax oo ka dhacay Axmed Madow lagu bartilmaamay nimankii nabaddiidka ay isku ururka ahaayeen oo markaas Dadkii deegaanka inuu aruuriyey waxaa loo maray inay badda markay dileen badda ay ku shubeen.
Daciifka ah
Tacdiyadaas waa u daran, Maxamedow. Marka magaalada Kismaayo dhib weynaa ka jiro. Ciidankan xataa oo Axmed Madoobe kilka shanaad ka keena, New Booliska iyo On Alifta ah, markay ku qabtaan xataa waxay ku weydiinayaan qabiilkaada, qabiilkaada way ku dhahay. Marka yaa kasoo jeedaa? Marka waa niman xataa deegaanka u dhalan oo macnaha oo qabiilka xataa raadinaya, macnaha qofka qabiilkiisa xataa uu su-aalaya. Marka Maxamed, dhib weynaa ka jira magaalada Kismaayo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in magaaladan Kismaayo il gooni ay ulahaato, ay kasoo gaarto. Laba cadow aa iskugu kulmatay, cadowga Axmed Madoobe iyo cadowgii Kenyaatiga ahay. Dhib weynaa ka jira, Maxamed. Marka nimankii rufyaaniinta oo jawaasiista Kenya maantana waa Nairobi ay aadeen. Waa la soconnaa in marka rabood ay dhiibayeen oo macnaha dowladdii Soomaaliya sidii rabnaa kasoo yeelnay camal raboodkaas noocaas inay dhiibayeen aa ognahay jawaasiistaas. Marka Axmed Madoowna waaba askari Kenyaati aa ognahay. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintaas way ogtahay, waanay soo way buraarugtaa. Dadka Jubbooyinkana mar Gabre iyo ninkii Afay la dhahay oo ilma adeerta Axmed Madow ah mar ay cirbid ay ku dureynaa jirtay oo ay siixiyeen dadka Jubbooyinka. Dadka Jubbooyinka haddana way soo kaceen, waana macnaha dad maanta aqbalaya jirin in mar labaad lasii gumaysto. Marka dadka waa, Maxamedow, way kacsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inayna soo gaarto ciidamaka Haramcad iyo Gorgor ay noo soo dirto. Dadka deegaanka haddaan nahay meesha waa ku dulmanaya.
Aad iyo aad. Gabadhii tacadigii maalin xaafadda Fi Af Madow ee beesha Gaaljecel deganta magaalada Kismaayo, waxaa noola sheegay in dhulboob uu ka socdo. Kow, in gabar ay kufsadeen ciidamadii Axmed Madoobe oo baabuurtan cabdibilayaasha ay ayagana u yaqaanaan kooyalka oo wataan, gabar lix ay ku kufsadeen. Gabadhii dabadeedna Xamar la geeyey. Gabadhii wax cadaalada ma heshay? Dadkii kufsaday ma lasoo qabtay? Bal arrinkaa nooga waran.
Haa Maxamed, waa jirtaa gabartaas ay kufsadeen oo beesha Gaaljecel u dhalatay oo kasoo xaafadda Fi Af Madow. Gabartan Muqdisho loo qaaday. Marka gabarta isbitaal ay weli ku jirtaa, ugu yaraan 2 bilood camal ay kooma ku jirtay. Marka laakiin koomada hadda oo kasoo baxday, isbitaal ay ku jirtaa. Arrintaas way jirtaa, dacadigaas ay ku hayaan dadka deegaanka ah. Marka Maxamed, oo dhib weynaa ka jira magaalada Kismaayo. Marka dowladdii Soomaaliya oo hami weyneen oo dhihi leen dhulkan waa xuray doontaa, waa imaan doontaa marna, oo macnaha kor u haynay dadka kor u haynay, dowladda weli mana soo gaarin magaalada Kismaayo. Waa dhib weynaa ka jira. Dowladda Soomaaliya kor iyo hoos waa ula hadalnay arrintaas, waa gaarsiinay dadkii siyaasiyiinta beesha u dhalisay iyo dadkii deegaanka u dhashtay. Waa kulli xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadan Jubbada Hoose way gaarsiiyeen magaalada Kismaayo. Marka dowladda Soomaaliya aan ka sugaynaa in tilaabo ay ka qaatay magaalada Kismaayo. Nimankan kafuur culustana waddanka laga saaro. Horta ninka Axmed Madow maba sii joogi lahayd Kenya haddii waddanka laga saaro. Hal habeen nin New Boolis, nin On Alif magaalada Kismaayo maba sii joogi karo. Dadka deegaankaaba aaba iska kici kara, waayo dadka deegaanka markay iska kicin lahayn waxaa hor istaagsan waa ciidamada Kenyaati oo dabaabaad lasoo baxaayo. Waa ogeed waagii dagaalka magaalada Kismaayo ka dhacay oo nin kasta madaxweyne uu sheeganayay. Marka waxaa magaalada Kismaayo dabaabaad ku garaaco dadkii oo deegaanka ku dhashtay oo hasuuq waa ciidanka Kenya. Marka Axmed Madow iyo ONLF iyo New Booliskaas ma joogi lahayn magaalada Kismaayo. Waxa meesha xoog ku haysto waa Kenya. Kenya dowladda Soomaaliya hadday naga saarto, Axmed Madow iyo dabadhilifkooda hal habeen magaalada Kismaayo kusii hoyleen. Beelaha kale xataa oo deegaanka haddii xataa tilaabo qaad meesha Gaaljeclaa ku filan nimankaas ONLF iyo nimankaas oo New Booliska ah hal habeen magaalada Kismaayo kusii hoyleen. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa in ciidanka Kenyaati iyo kafur culus ay naga saarto. Jawaasiistaas kale dadka deegaanka iska haaqi kara. Soomaalida waxay jiraa haaqin iyo dhul haaqinaa dhamaaday. Dadka deegaanka waa dhulku waa helaa haaqin kara waa Axmed Madow iyo New Boolis iyo kilibka shanaad kusoo duulay. Marka insha Allah, Maxamedow, dadka deegaanka way guulaysan doonaa. Magaalada Kismaayona dhibkaas ay ku jirtaa. Difaaca qaranna waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan inay gaarsiiso dadka dulmoon oo beelaha kala duwan deegaankaas kasoo jeedo. Difaaca qaran way ku mahadsan tahay, kor Allaha ka dhigaan dheynaa. Maxamed, adina waa ku salaama insha Allah. Dadka deegaanadaasna way guulaysan doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, walaalkay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa naftii hure ama geesi ku sugan magaalada Kismaayo ay haystaan ciidamada Kenya ee cadowga ah ee shaarka beenta ah ee AMISOM soo gashtay. Waxaan filayaa shacbiga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxa ay dhibaatadu haysato waa dadkiini. Wax Dhulka la weerarayo in la qaato la doonayo ee kuwa wax magaradka ah ee imaanlaawayaasha ah, diinlaawayaasha ah, cisada lahayn ay dalkeennii kuwa naga liita noo kaga iibiyeen in maanta lagu qaato annagoo taagtaagan. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. War arrinku xagla geel wax la guntiga la geliya way ka weyn tahay. Imaanlaawe, imaanlaawe, diinlaawe Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa dadkaa ka dambeeyay dhibaatadii loo geystay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ka dambeeyay dhibaatadii loo geystay, isagaa gohayrka ciidamada Kenya siiye. Cumar Cabdirashiid asagaa dalka gaday. Gandi baa ka dambeeyey oo Azaniya keenay. Waxaa ku xigay oo ka dambeeyey oo u saxiixa Shariif Afguduud baa ka dambeeyey. Xasan baa sharciga ay maanta kuwaan magaalada go'doonka aan Kismaayo dhaafin ee 11-kii 2011-kii meesha la keeno taagan, sharciyadda ay dadka ku leynayeen Xasan baa siiyey oo maamul goboleed sharciga ka dhigay. Dad aan degaan ahayn, dal lahayn, gangis ah, mooryaan ah, dalkoodii ka soo cararay, asaga ah sharcigaas isagaa siiyey. Asagaan leenahay xaasab Allahu bimaa yalxiihi. Wixii dhibaatada dadka ku dhacay adaa aakhire lagu weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna hadday dowlad xoog la hesho waan kugula xisaabtamayna. Raggaasaa dhibaatadu ka dambeeyey. Axmed Madoobe markii la soo gelayay ciyaarta wuxuu ka soo raacay Saxnuuni. Lambarka idaacadda waad haysaa, fiiri lambarka idaacadda walaal waad haysaa, walaal lambarka idaacadda waad haysaa. Su-aasha in ay weydiisa ma lambarka idaacadda waad haysaa, soo wac dadka. Marka dadka waxaan leeyahay, dadka weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dadka goboladan Gada ka soo jeedo, dadka ahalka u ah, qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta. War Ilaahay ka baqo. War iyo maxaa la sheegay macno noqon mayee. War dalka dadaal buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, naf buu u baahan yahay, maal buu u baahan yahay, cod buu u baahan yahay. Haddii aad intaa diidaan maanta, haddii idin Sheekh Umal ama ninkale Shakuul idin soo istaago uu idin wacdiyo, lacagta waad dhiibi lahaydeen. Haddii Shakuul in la hadlo, lacagta waad dhiibi lahaydeen. Haddii ururka ONLF inta xaflad qabto, naagihiina diracyaad isku rogi lahaydeen, waad barordiiqi lahaydeen, lacagaad bixin lahaydeen. Laakiin dadka agoonta ah la xasuuqayo, carruurta bilaabiyaha ah ceelasha laga sumeeyey ee baaba'ayo ee ceel waa ku sugan, waad u gurman laadiin. Markii laga reeba real estate, halkaasaan soo dhignay lambarkii tabarucaadda ee loogu gurmanayaan soo dhignay, waad ka qayb qaadan weydeen. Qof dambe oo adinka la hadlay maani waa iyakii nabaata. Keligay baa halkaa ka halgamayo, waan hadlayaa, codkaygaan ugu helinayaa, waxaan awoodana waa siinaya. Laakiin Ilaahay ballantii waxa igu ah, Ilaahay ballantii waxa igu ah meel aad ku jirtaan inaan imaan. Ilaahay ballantii waxa igu ah saad u lex jeclaysateen oo jeebka u gashateen ayaad naga tihiin, ayaad naga tihiin. Dib meel aad joogtaan, qol aad joogtaan imaan mayo, meel aad taagantihiinna imaan mayo. Ilahay baan ku dhaaranaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamo.
Aad baan kaaga qaaday walaalay. Waad u jeedaa in maanta waxa ceel waa ka dhacay gacanku dhiigle, imaanlaawe, horgal, cadaaladda caalamiga ayrinayso oo tii dowladda federaalka ayrinayso oo tii qabiilka eryanayo oo dad shacab ah oo abraa ah ku laaya deegaanada Daawo ee gobolka Gedo, in maanta loo soo diro guddi xaqiiqa raadin ah, taasoo Kenya ay uga gol leedahay iyo dabadhilfyadeeda in shacabka dhiigoodii lagu duudsiiyo, laysku sawiro, ballanqaadyo beena loo sameeyo, iyo gadoodkii shacbiga Soomaaliyeed ee degmada Ceelwaaq ee difaac qaran ee bannaanka soo istaagay ee runtan u sheegay ma imaan karaan, halkaana lagama rabo dabadhilif yidhi. Arrinkaas seed u aragtaa?
Walaale, qof walba waa arkahayaa. Wuxuu yidhi xilligii qaxootiyada arrintii dhacday, wuxuu yidhi juuni xala guday oo goday tegay kiishuu sida toy xamaaligii waday xaakin moodaay eelka kii dhigay uu dacwootoy. Waa sidii xilligii qaxootiyada nimankii wixii qaxootiga la sii qaadan jiray, hadhowna hooyadii carruurta haysato xeerada qaxootiga joogtay ay u dacwoon jirtay, kii xalayba goday u raray jawaanadii bariiska iyada loo keenay. Exactly, waxa weeye Madoobe, Qalbi Madoobe horta waa sidaas. Wuxuu soo diray criminal akbarkii Ay raadinayeen muxuu ahaa wax alla wax walba oo beesha caalamka ah iyo Interpolice, Interpol police ay raadinayeen oo criminal ah oo dadkii dilay loo haysto xabsi ka fakaday. Marka taas waxaa weeye inaan isku daalinaba maaha. Ninkan waa tagay Madoobe, jaajuusnimadiisu waa soo afjarantay, wax u shaqaynayaa ma jiraan. Indhalihii dhagalihii waa dhaaftay sheekadu, intuu taqaanay, intii Madoobe yaqaanay sheekadu waa dhaaftay. Ma maqlaysaa, Maxamed?
Aad iyo aad.
Hadda waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa u dhashay, yaa iskale dhulka. Ilaahay baa dhulka iska leh. Yuu makansiiyey oo isaga siiyey? Dadkii reer Jubbaland buu siiyey. Ilaahay taasuu siiyey. Dadkan qaxootigoo tahriibka ah waa baxayaan, israacintoodii baa hartiya kaliingarayntoodii. Inna waanu istaagno sidii loo kiliingarayn lahaa, qashinkoodana laysaga kiliingarayn lahaa, ayagana laysu raacin lahaa wixii ka jooga, wixii inaga dembi laga galayna rubadda loo jari lahaa, wixii aan dembi galay oo dembi gelin oo ayaga magac la sheeganayana ay dhulkooda wax ka deganaadaan. Sababtu waxa weeye qof dembi uu galay qof looma eedayn karo. Anigu saasaan aaminsanahay. Ma fahmaysaa?
Ku soco, geesiyada qaranka, ku soco.
Marka Maxamed walaale macaana, tahriibku waa tagayaa. Dadkan Oromada ahoo tahriibka waa tagayaan. Awal bay dhulkoodii 2 kiilo sonkor awowgood siistay. Jubbalandna sonkortii oo kaley ku dayeen, waxna waa laga qaatay laaluusha, laakiin raggii lahaabaa u toosay, gabdhihii lahaabaa u toosay. Innagaa u taagan, adaa u taagan oo habeen iyo maalin halgamaaya. Malyan baa kula halgamaysa. Kuwana Ceel Waaq maanta taagnaa oo ayagoo Kenyana ay xabad la hor taagan tahay, muxuu ahaa, addoontii Kenyana xaduudka ka soo gudbayso, ayay u bareereen inay mudaharaadaan. Waa geesiyiin, geesinimo taasaa la dhahaa. Waxaa la dhahaa qof waddankiisa u halgamaya oo dhiig u shubahaya, taasaa la dhahaa. Xornimo aan dhiig ku daadanna qofna aana kama cabo, naacawdeedana ma seexdo. Waxaan gobolka Gada leeyahay waa intaasay kasii badiyaan. Gadoo dhan, gadoo dhan mudaharaadku inuu kala joogsado ma aha, dagaalku inuu joogsado ma aha. Sababtu waxa weeye jaajuuskii weli Kismaayuu fadhiyaa. Kismaayo waa in laga saaraa cagacad tagoo cagacad. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, annaga araxda naga jabisay oo dameer madoobe labada sano nagu siisay, waxaan ka codsanaynaa ciidanka Kenya inay naga saaraan. Annagaa inta kale ku filan, wax kale yay noo tarin. Ciidankaas qalin bay nooga saari karaan, qalin ha nooga saareen. Kenya ayadaa ku dhaqaala waayeysa, ayadaa ku lacag waayeysa, ayadaa United Nationka 14 af ku cunaysay. Albaabada lacagta ha looga soo xiro gobolka Gada. Waxaan kale u sheegayaa, please and please, jaad Kenya leedahay gobolka Gada yuu imaan, Jubbalandna yuu imaan. Dhalinyarada Jubbaland oo dhan meeshay arkaan gaari jaad wada, afarta taayira ka banjariyeen, gaaskana gaasna inta ku shubaan gaariga ha ololiyeen, urgumada ha loo jaro. Si yar yar bay noola dagaalameene, dagaal midgeed bay nala dagaalameene. Dagaal nasab waa inaan nala dirin. Dagaalka qashinkoo ayaga yaqaanaan iyo awowgood iyo jaajuus ha lagula dagaalamo. Dariiqyada ha loo istaago, baabuurta ha laga gubo meeshay marahayaanba, meel kastoo dhaqaale ka soo gelahayaan jaajuusiinta Kenya ha loo istaago. No more jaad, no more jaajuus, no more muxuu ahaa dad tahriiba. Sidaas weeye. Waxaan intaa ku darsanayaa, Maxamedow, oo aan rabaa ayaantan inaad si fiican ololaha ugu qaadatid. Ninka la yidhaahda Gandi waa Caabud Waaq, wuxuu ka soo jeedaa muxuu ahaa Kenya. Kursi dambe oo Jubbaland leedahay inuusan kusoo fadhiisan. Odayga la yidhaha Cabdi Xaashi Shilaabuu ka soo jeedaa, waa jaajuus Gebraa keensaday, kursi dambe inuusan ku fadhiisan. Xidig wuxuu ka soo jeedaa Shilaabo, kursi dambe inuusan ku fadhiisan. Raggii Gabra soo dirsaday. Firimbi Wajeer buu ka soo jeedaa, kursi dambe oo Jubbaland inuusan ku fadhiisan. May maqlaysaa? Inta arrinta aanu istaagno, arrinta aanu istaagno, jaajuus dambe inuusan kursi kaga fadhiisan Jubbaland. Sababtu waxa weeye gobolkii Gadaadii hadda la wareejiyey, dadkii la degaayey waxaan la wareejin dadkii Gaaljecel ahaa. Geedaneer baa lasoo raaciyey oo ruufyaana oo jaajuusa oo muxuu ahaa Al-Shabaaba oo Xasan Turki ku-xigeenkiisii weli ah, weli ah oo aan weli laga bedelin shaqadaas. Dadka Gaaljecesha, muxuu ahaa Shiikaasha, ee nimanka la yidhaahdo dir, muxuu ahaa Jareer Weyne, Mushunguli, waxaan codsanahayaa iyo Cawrama leh Kuraastooda Garbahaarey inay la tagaan ama Muqdisho geystaan. Haddii kale dowladdu ay u xorayso Jilib iyo Jamaame, weliba Jilib loo xoreeyo, ha la tageene. Anigu intaasaan codsanayaa. Madoobe yuu helin safe haven dambe iyo green line uu jaajuus ku keensado, sababtu 10-ka nin oo la siiyey Kablalax, nimanka la leeyahay, muxuu ahaa, Absame la leeyahay. Annagu Absame meeshu ka yimid ma naqaano, dhowr qoys baa nala degi jirtay. Waxaa waaye nimankaas ayagaa ku diriri doona oo isku dili doona. 10 kursi ayagaa toorayda isu qaadan doona. Ha laga badbaadiyo ummadda kale kuraasteeda, saan xidig noogu soo noqon. Odaga madaxa weyn oo jaajuuska eegankada Qalbi Dhagax baa la dhiibay dhihi jiro, jaajuus akbarka ah Axmed Xaashi, dib dambe kursi Soomaaliyeed ugu soo fadhiisan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa dadka gobollada maamulada u dhashay oo aan waddanka waxa la xijeclada u qabin oo ku dhufoo ka dhaqaaqda hunguriga raadinaya, sonkortii awowgood kiilada raadinaya, yaan waddanka jagalga siin. Hadday martinimo ku joogayaan ha ku joogeen. Nin gobol Jigjiga ka yimid iyo nin Gaarisa ka yimid